Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diblomaasi. John Adams waxa uu ahaa siyaasi ka yimi magaalada Boston, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa qareenka difaacay askartii Ingiriiska ee xasuuqa ka geystay magaalada. Waxaa ka mid ahaa madaxdii asaasay dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa diblomaasi Yurub kasoo shaqeeyey, isagoo madaxweyne ku-xigeen noqday George Washington. Intii uu madaxweyne ahaa waxaa horyaalay laba dagaal oo ah xisbiyada dalka Maraykanka: Federaalistaha uu ka tirsan yahay oo doonaya dowlad dhexe awood leh, iyo Democratic Republicanka oo doonaya dowlad dhexe oo awood yar. Waana meesha ay ka yimaadeen labada xisbi ee ilaa maanta Maraykanka caanka ka ah. Dagaalkii labaadna waxa uu ahaa kii Ingiriiska iyo Faransiiska, oo isagu uu doonayay in dowladiisu ay ahaato mid dhexdhexaad ah. Balse marar badan markii lasoo weeraray maraakiibta ganacsiga dalka Maraykanka, waxa uu saxiixay uu kula dagaalamaya dowladaha shisheeye iyo qof walba dowladda ka hor yimaada. 1780-kiina waxaa doorashada kaga adkaaday Thomas Jefferson. Inta aanu xilkaa ka tegayna waxa uu bilaabay dhaqan ilaa Maraykanka hadda caanka ah, waxaana uu magacaabay garyaqaankii ugu sarreeyay dalka. Waxaana uu geeriyooday 4-tii bishii toddobaad 1826-kii oo ku beegnayd sanad guuradii 50aad ee dalka Maraykanka. Waxaa kusoo gabagabooday taariikhdii madaxweynihii labaad ee dalka Maraykanka, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalka.